Waxay beeshu adkaynaysaa nabadgelyada, iyadoo beeshu ahayd beeshii ugu dambaysay ee dilku ka soo gaadhay degmada Dararweyne ee lagula ballamay dowlad iyo shicib iyo islaamba inaan dilkaa laga jawaabin ee la sugo inta la soo qabanayo ciddii falkaa fulisay. Waxaanu halkan maanta oo ay taariikhdu tahay sida boorka ku qoran 4tii ilaa 5tii oo aynu maanta taagannahay ku shaacinaynaa, haddii aanu nahay beesha Muuse Samatar oo ka mid ah beelaha Yoonis Ismaaciil Maxamed Sacad, shir aanu muddo 15 casho ah ku shiraynay degmada Ceel Afweyn, waxaanu ka soo saaray go'aamo xeer hoosaad iyo xanaanba u leh beesha. Waxaanu kaloo ka soo saaray oo ka soo qorshaynay oo ka soo dooray laba madax dhaqameed. Labadaa madax dhaqameed oo kala ah boqor iyo caaqil. Maxamuud Axmed Liibaan waxaanu u soo dooray oo u soo qorshaynay inuu noqdo boqor ka mid ah boqorrada Somaliland, gaar ahaan boqor ka mid ah boqorrada beelaha Garxajis Bari, gaar ahaan inuu noqdo boqorka beelweynta Yoonis Ismaaciil. Xilkaa aanu u soo qorshaynay ee u soo dooranay Maxamuud Axmed Liibaan oo aanu u aragnay xil aan horena cidi u shaacin, cidna loogu caleemo saarin, oo u bannaanaa beelweynta Yoonis Ismaaciil, oo u bannaanaa beelweynta Yoonis Ismaaciil. Waxaanu leenahay waa kii buuxin lahaa kaalinta madax dhaqameedka ee ka dhinayd beelweynta Yoonis Ismaaciil. Sidaasaanuna Maxamuud ugu soo magacawnay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Madax dhaqameedka labaad waa caaqil ama nabadoon ama samadoon ka mid ah ay soo dooratay beesha Muuse Samatar oo ka mid ah beelaha Yoonis Ismaaciil Maxamed Sacad, oo la shaqayn doona kuna biiri doona cuqaashii iyo waayeelkii hoggaamin jiray beesha Yoonis Ismaaciil, gaar ahaan Maxamed Sacad Muuse Samatar. Intaas waxaanu ku shaacinaynaa maanta inay xafladan iyo caleemasaarka xafladani ay daaran tahay shaacinta labada madax dhaqameed oo ay ka mid yihiin oo kala ah Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi. Waxaa kale oo ay beeshu adkaysay oo ay soo jeedisay oo ay cid walba ku guubaabinaysaa in la adkeeyo nabadgelyada. Waxaa kale oo ay beeshu qaadatay inay dhammaan adkaynayso oo soo dhoweynayso oo sidii loogu ballamay ay u qaadatay una adkaynayso nabadgelyadii ay beesha Yoonis Ismaaciil ku qaadatay degmada Bohol. Waxay beeshu soo dhoweynaysaa xukuumadda Somaliland oo ay u abuurtay madax dhaqameedo caan ah oo nin waliba muuqiisa iyo maagiisa uu garanayo, kana shaqayn doona nabadgelyada iyo waxtarka iyo tayaynta maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay beeshu adkaysay xeer kasta iyo dhaqan kasta oo ay la leedahay beelaha deriska ah iyo beelaha ay ka tirsan tahay ee Yoonis Ismaaciil. Waxay beeshu cod dheer iyo dhawaaq dheer ay ku qaylinaysaa oo in wax laga qabtay ay soo dhoweynaysaa waxyaalaha dhulbiiska ee ay ka mid tahay dhirgoynta iyo xaalufinta dhuxulaysiga, jidgooyooyinka, cabista iyo ka ganacsiga khamriga, tahriibta Oromada iyo magafanimada haddeer ka dhex socota beesha Yoonis Ismaaciil dhulka ay degto. Waxay beeshu go'aan ku qaadatay oo ay walaalaheeda kale iyo beesha kale Yoonis Ismaaciil u soo jeedinaysaa in cid waliba ciddaa dhaqan xumadaa wadda kaga jirta inay qabsato. Bay beeshu soo qaadatay.
Waxay beeshu adkaynaysaa nabadgelyada, iyadoo beeshu ahayd beeshii ugu dambaysay ee dilku ka soo gaadhay degmada Dararweyne ee lagula ballamay dowlad iyo shicib iyo islaamba inaan dilkaa laga jawaabin ee la sugo inta lasoo qabanayo ciddii falkaa fulisay. Waxaan leenahay beeshu qodobadaa iyo qodobo badan iyo madax dhaqameedadaas ayay maanta shaacinaysaa inay shirkeedii ku soo gunaanaday. Waxa kale oo ay beeshu maanta shaacinaysaa in caleemasaarka labada madax dhaqameed uu dhici doono haddii Alla yadhi 12-ka bisha labaad ee 2023, 2023 inuu ka dhici doono degmada Ceelafweyn. Intaa waxaa kaloo beeshu ku daraysaa in cid kasta oo maamul ah oo madaxa oo manjaa oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, boqoro, salaadiin, madax dhaqameedo, isimo, inay ka soo qayb galaan oo nala soo camiraan ka qayb qaadashada caleemasaarka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi. Waa salaamantihiin. Wixii aan hadal ka tegina waxa ku dari waaye.